Somaliland madaxweynaha marka 5 sano la doorto, dhibaatada ugu badan ee muddo kordhiskee labada sani ay dadka kala dilayso, ee madaxweyne Riyaale 2 sano lagu daray, Siilaanyo 2 sano lagu daray, adiga 2 sano lagu daray, sidee si aanay bulshadani u wada joogto, madaxweynaha la doortaa waqtigiisa u dhammaysto, sidee looga saari karaa dalkan iyo dadkan labada sane ee dhibaatada ku haya?
Duruufo badan baa taa ku xidhan. Horta marka hore waan sharciga la sameeya. Dastuurku awood buu siiyey guurtiisa. Ma si saxa loo isticmaalaa mise qaladaa loo isticmaalaa? Waa su'aal kale. Qodobkaa dastuurigaa dee waa in la beddelaa oo wax xidhi kara la soo saara. Laba, waa inaynu ka baxnaa duruufahan khayr caadiga aynu ku jirro. Ma jirto adduunkaan u malanaya dawlad inala mid ah oon cid ictiraafsanayn, oon dhaqaalahoodu buurayn, oo cadow badan leh, oo haddana mar walba doorasho gasha qof iyo cod. Geeska Afrikana kama dhacdo, Afrika badankeeda kama dhacdo. Waa guul Ilaahay Somaliland siiyey, waa awood dadkeedu leeyahay. Maanta iyadoo dagaal kugu socdo, iyadoo oo dowladda Xamar dagaalka u weyn adduunka kaga jirto, iyadoo qaar kale soo isticmaalayaan dhaqaalayahana iyo lacag iyo waxba la sii dara, iyadoo dhibaato badan haysto, haddana waxaynu dadkaa maanta markii doorashada iswada ogol ee ka baxay. Markaa duruufaha jira inaanu ka baxno, maxaa u horreeya? Inaynu qarannimada Soomaalida ictiraaf raadino horta, inagoo isku duuban doorasho inaan ka marka horta waxaanu dee qaran jiro adduunka ka mid ah oo waxay doonaan goosan kara. Laakiin imika kol walba waxaa nagu beegan ka soo socda, ka jooga, haddii aynaan sidaa ka bixin ka dambeeya dhibaatayna haysanaysa. Waxaynu nahay dawlad haddana aan waxeedu dhammayn.
Maadaama Somaliland muddo kordhintu ay dhibaato weyn ku tahay, muddo 2 sano ana sanad walba loo kordhiyo madaxweynaha imaada, dastuurka Somalilandna uu fursad siinaya in kordhiskaasi la sameeyo, sidee muddo kordhiska looga baxayaaye qorshahaagu uu yahay haddii aad talada dalka ku guulaysato oo muddo kordhis loo waddanka looga joojinaya, maadaamaad arkaysaan farxadda dadka ka dhacaysa maanta?
Hodda muddo kordhinaha xukuumadaha doonayey. Haddaanay xukuumaddu muddo kordhin doonayn, muddo kordhintu suurto geli mayso. Anna haddaan imaado, muddo kordhin dambe oo dhacaysaa ma jirto dalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.